Iminka khilaaf siyaasadeed baa jira oo welwel badan laga yaabo inuu idinku hayo. Kuwa ka adag bayna soo maray. Wayna taariikhdeenna dib u derisnaa, ta dunidana derisnaa. Waxayna soo maray dharaaro adag oo qof walba dhulku la dhaqdhaqaaqay, oo madfac iyo hoobiyo un laysku ridayo, oo caqli waxaliyaaba aanu jirin. Maanta waynu wada hadlaynaa, khilaaf baa jira, qarin mayno, dafirina mayno. Dee haddaad aragto gargo'i weydayna, Soomaalidu waxay odhan jiray ama halbaa ku dheeraada ama halbaa ku dhim ama halbaa ka dhima. Marka xaajadan maanta waa xaajo ama hal ku dheeraad yahay ama uu mid ka dhiman yahay. Khilaafaadku bulshooyinku way dhex maraan, laakiin bisayl bay kaga baxaan. Dunidu weligeedba tala khilaafku waa tala xumo, khilaafku waa tala xumo. Waxaa Yurub isku dilaysaynu ka sheekaynay dagaalkii labaadee nafaha loo goynayay tala xumay. 60 malyuun baa dagaalkii labaadee adduunka dhintay oo reer Yurub ku kala dhintay. 2 bilyan iyo badh dunidu wax ka yar bay wakhtigaa ahayd 1940kii. 3% baa dhintay. 60-kaa milyan ee dhintay 3% bay dhigmayeen. Tala xumay dee inuu dagaal dhaca ma ahayn, laakiin xikmad Ilaahay buu ku dhacay. Marka waxa weeye waxa khilaafku waa tala xumo, laakiin dawadiisu daweyn la daweeyaa. Carab iyo labadiisa daanbaa ugu dhow way isqabtaan. Khilaafyo badan baynu soo maray oo la daweeyey oo la xalliyey oynu ku kala sabiray. Lix hal ayaa muhiima marka khilaafina dhex yimaado inaynu maanka ku hayno. Lix hal. Kow, waa in aynu adkaynaa amnigeenna iyo nabadgelyadeena oo aanay gorgortan gelin. Cid dumin karta nabadgelyada ummaddan ma jirto. Cid ku safaadi karta mid kursi haya iyo mid kursi doonaya toona. Amnigu waa lama taabtaan. Kalabad waxa weye midnimada iyo wadajirka ummadda waa inaan waxba dhaawici karin. Inagoo midaysan waxa asaasiyaadka waa inaynu ku midownaa, waxa farcigaana waynu isku khilaafi karnaa. Inta ina midaysa ayaa ka badan intaynu ku kala maanduwannahay. Waxa kale oo saddexeeya, qarannimada ummaddan iyaduna waxa weeye waa shay lama taabtaana, waa inaynu maanka ku haynaa. Waxaa afreeya, marka khilaafaad yimaadaan waa inaynu xisadaha siyaasadeed ee khilaafaadka iyo xisadaha siyaasadeed waynaynu wadahadal ku xallili karnaa. Iminka dhexdhexaadin baa la sameeyey, xisbiyadu way ku guuldaraysteen inay isfahmaan, kulano badan baa ay isku afgaran waayeen, waa la dhex galay. Waa bogaadinayaa guddigaa dhexdhexaadinta ee culimmadii ganacsatada ah ee go'aamada soo saaray, waa bogaadinaya. Waa ku bogaadinayaa xisbiyada qaranka ee go'aamada qaatay, si kasta ha u qaraaraadeen. Wixii xal la bido, xuluushani maaha qur'aan, qur'aan maaha. Waxa weeye wax aan la hagaajin karin ma jiro, waxaan sharciga la waafajin karina ma jiro. Sharciga innagaa samaysanay, waxana waa samayn karnaa. Shuruucda inta qoran dunida oo dhan, kuwa qoranna waa la samaystaa, kuwa aan qorayna waa la samaystaa. Gar cadaaweeye, gar maslaxna dunida way ka jirtaa. Shariicada islaamka ogol. Waxaa dunidana reer galbeedkaa ku nooshiin waxay leeyihiin maxkamadahoodu sharciga caadigana way qaadaan, sulxna waa ogolyihin. Anugu Ingiriiskaan aqaanaayo, soo heshiiya baa laydin odhanaya, hadaa heshiin karaysaa. Macnaheedu waxa weeye sulxay ogolyihin. Markaa waa mar hadday wax xallili kari waayeen xisbiyada qaranku, hadday cidi xal keento waa inay hoggaansamaan. Waa sidaynu ku soo caanamaalay, waa sidaynu ku soo caanamaalay. Ummaddani waxay ku soo meel martay tala wanaag, tanaasul iyo tawfiiq ayay ku soo meel martay. Ma aha wax sahlan arrimahaas. Qodobka lixaad waxa weeye ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka. Shuruucdan aynu dhiganay haddii inaynu tixgelino oo dowladnimaynu wadnaay waa lagama maarmaan. Arrimahan khilaafyada ahi.
Waxaynu u baahannahay inaynaan khilaafyada siyaasiga colaadina dhex dhigin, idinkana ayna idin qaybin, idin collaysiin. Waa afkaar wadajirkiisa iyo midnimadiisa waa ku waajib Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka shaqeeyo. Cidda ugu horraysa lagala xisaabtamayaana waa isaga. Waxaa ku xiga Guddoomiye Cabdiraxmaan iyo Guddoomiye Faysal. Mas-uuliyad weyn baa ka saaran ummaddan wadajirkeeda. Haddaanay ka shaqayn nabad, muxuu ahaaye, wadajirka ummadda, dee iyaguna ila waaba madax doone, diyana berrito madax noqon kari maayaan. Marka waxa weeyaan waa in khilaafaadkan la isaga soo dhowaadaa, dalkanna waa inay doorasho ka dhacdaa. Sidaasaynu wax ku noqon karnaa.